Tan iyo intii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday kala dirista ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya, waxaa bilowday dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kale qorshaha lagu khaarijinayo saraakiisha sarsare iyo weliba xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Dhowr beri ka hor ayay ahayd markii la dilay madaxii xisbiga ee deegaanka Axmaarada, kaasi oo ay dileen rag aan markaasi haybtooda la garin, loona malaynayo inay markaasi calaqaad ama xidhiir la leeyihiin ciidamada gadoodsan ee Liyu Booliska iyo weliba sidoo kale Axmaarada xagjirka ee u haysto haddii ciidamadan gebi ahaanba la kala diro inaysan sii jiri doonin. Abiy Axmed ayaa dhowr maroo hore waxa uu ka hiiliyey dhammaanba Axmaarada xagjirta iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Axmaarada oo markaasi iyagu isku haysta inay yihiin boqortooyo, gebi ahaanna uga hiiliyey qabiilka isagu kasoo jeeda Oromada. Waxaan ogeyn dhowr bilood ka hor Itoobiya wixii ka dhacay oo ahaa qulqulatooyin la xidhiidha markaasi arrimaha diinta iyo weliba sidoo kale kiniisadaha, oo iyagu markaasi ay sababtay in halkaasi ay ku dhintaan dad aad u fara badan. Ugu dambeynna Abiy Axmed uu ogolaaday qorshihii Oromada ay markaasi kiniisadaha uga saaraysay baadiriidyada waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kaleeto waxaa iyanana markaasi isa soo taraya in tallaabo kasta oo uu qaado Abiy Axmed inay lugaha u geliyaan qoomiyadda Axmaarada, oo ayagu markaasi u haysto in wax kasta oo tallaabo u qaado Abiy Axmed ay jebinayaan xeerarka Axmaarada u yaalla iyo weliba boqortooyadooda, ayagoo weliba isku haysto inay yihiin boqortooyada kelita ee haatan ka arrimisa gudaha wadankaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa haatan qaadayo tallaabooyin gebi ahaanba lagu burburinayo nidaamka la xidhiidha in qoomiyadda Axmaaradu iyadu ay isku aqoonsatay inay tahay boqortooyo. Sidoo kaleetana ciidamadan diidan in hubka dhigista lagu sameeyo gebi ahaanba waxa uu sheegay in tallaabadii ugu dambeysay ay qaadayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ee deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo ayagu markaasi loo carbiyey amarna lagu siiyey inay soo afjaraan waxa ugu yeedhay Axmaarada xagjirka, oo iyagu ah kuwa amarka siinaya saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Axmaarada iyo weliba ciidamada Fano oo ah ciidamo markaasi u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana ayagu dagaal kula jira qowmiyadaha dariska. Abiy Axmed ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaya gudaha deegaanka Axmaarada sifa gebi ahaanba loo soo afjaro qulqulatooyinka ka dilaacay gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba dilalka qorshaysan ee loo geysanayo madaxda xisbiga Barwaaqo iyo madaxda sare ee deegaanka Axmaarada oo ayagu la dhacsan arrinta hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada deegaanka Axmaarada. Dhowaan waxaan ogeyn in madaxweynihii deegaanka Axmaarada xabsi guri looga dhigay magaalada Addis Ababa sifo gebi ahaanba ugu milmin siyaasadda la xidhiidha ciidamada duurka galay iyo weliba isku milanka Fano iyo weliba ciidamada Liyuga ee deegaanka Axmaarada oo iyagu gebi ahaanba diiday in hubka dhigis lagu sameeyo. Mas-uuliyiin fara badan oo markaasi xagjiriina oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba diiday mowqifka iyo weliba mabda'a lagu burburinayo ciidamada deegaanka Axmaarada, iyadoo weliba Abiy Axmed iyo weliba dowladiisu ilaa iyo xilligan aysan jirin waxaa qorsho uga degsan ciidamada deegaanka Oromiya ee Liyu Booliska oo gebi ahaanba iyagu la sheegay inaan hubka dhigis lagu sameynayn. Guud ahaan waxaanu eegi doonaa xiisada ka dhalatay iyo weliba goobo markaasi laga soo sheegayo inay dagaalo ka bilowdeen oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, magaalooyinka sida gaarka loogu dagaalamay iyo weliba sidoo kaleeto khasaaraha rasmiga ee ka jiro deegaanka Axmaarada, dilalka qorshaysan iyo weliba guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Axmaarada ayaanu ku eegi doonaa warkeena. Haddii ay tahay markaa idinkugu horeysay, si sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilowna, waxaa isa soo taraya markaasi dilalka qorshaysan ee ka dhacaya deegaanka Axmaarada ee lagu khaarijinayo madaxda sarsare ee ku mabda ah Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Axmaarada oo ayagu intooda badan taageersan hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada. Tan iyo intii ay soo shaacbaxday gebi ahaanba in hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada deegaanada dalka Itoobiya, deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo weliba sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada Fano oo ayagu garab siinaya ciidamada Liyuga. Deegaanada sida tooska dagaalada uga dhaceen waxaa kamid ah magaalada Almata iyo weliba Debre Birhan oo iyada laftirkeeda dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada militariga iyo weliba sidoo kale ciidamada Liyuga oo markaasi taageero ka helaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Fano. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso. Waxaa dhacay dilal qorshaysan oo lagu khaarijiyay madaxii xisbiga ee deegaanka Axmaarada oo asagu markaasi ahaa nin aada u firfircoon islamarkaana aada ugu dhowaa Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale xulufadiisa. Waxa uu sidoo kaleeta ahaa nin markaasi asagu u ololinayay sidii gebi ahaanba loo kala diri lahaa ciidamada deegaanka Axmaarada. Waxaa gebi ahaanba istaagay hanaankii markaasi hubka dhigista lagu sameynayay ciidamada ee deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta, iyagoo labadaasi deegaan ay si cad u sheegeen inaysan qayb ka noqonaynin in ciidamadooda hubka laga dhigo, sababtoo ah waxay ku sheegeen dagaalo xoogan ayay kula jiraan deegaanada dariska la ah. Canfar waxay dagaal kula jirtaa deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto ee dalka Jabuuti, oo iyaga laftirkooda ay sheegeen inay dagaalo ay dhowr mar dhex mareen. Dhinaca kaleeto, ciidamada Axmaaradu waxay iyaga laftirkooda ku doodayaan inay Tigree weli hubka dhigis lagu sameynay, sidoo kalena ay dhul ballaaran isku haystaan. Dhinaca kaleeto, waxaa iyagana jiro dagaalo u dhexeeya qowmiyadda Oromiya iyo weliba Axmaarada, waxayna Axmaara ku doodeysaa haddii Oromiya hubka dhigis lagu sameynin, gebi ahaanba suurtagal ma noqonayso in ciidamadooda hubka laga dhigo. Dhanka kaleeto, Axmaaro waxaa markaasi u muuqata in Abiy Axmed gebi ahaanba uu rabo inuu burburiyo boqortooyadooda. Waxay Axmaaro isku haysataa inay yihiin boqortooyada kelita ee ka jirta dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan yacni kiniisadaha waaweyn ee Orthodoxiska ayaa la sheegay inay gebi ahaanba isku haystaan inay yihiin boqortooyada kelita ee ka jirta dalka Ethiopia, iyagoo gebi ahaanba kiniisadaha ku yaala dalka Ethiopia iyagu u diro ducaad markaasi faafisa diintooda Orthodoxiska. Waxayna sidoo kaleeto aan ogeyn dhowr mar inuu dagaal ku dhex maray deegaanka Oromiya dad markaasi ka cadhaysan markaasi firqada diimeed ee kiniisadaha ee loo yaqaano Orthodoxiska, oo iyagu markaasi ah midda ugu weyn ee gudahaasi dalka Ethiopia, sidoo kaleetana ayagu diro baadiriyada uga howlgelayo guud ahaanba geyiga dalka Ethiopia kiniisadooda ku yaalo. Oromada ayaa arrintaasi gebi ahaanba ka xanaaqday, waxaana ogeyn inuu dhowr mar markaasi dagaalo xoogan uu ku dhexmaray gudaha deegaanka Oromiya ee qaar taabacsan baadiriyadaasi Axmaarada ee loo soo diray deegaanadaasi, iyo weliba sidoo kaleeto baadiriyada waaweyn ee qowmiyadda Oromiya oo iyagu gebi ahaanba diiday waxa ay soo jeedinayaan madhabtan Orthodoxiska ama markaasiba ee kiniisadaha waaweyn ee dalkaasi Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo arrintaasi soo dhexgalay ayaa si weyn ula saftay qowmiyadiisa Oromada, asagoo ku taageeray in iyagu diintooda iyo waxooda ay wataan, sidoo kalena Axmaaro aysan soo dhexgelin. Axmaaro oo arrintaasi ogeyd, sidoo kaleetana boosishinadii ay ku lahayd dowladda federaalka Ethiopia gebi ahaanba weyday, ayaa haatan waxay u aragtaa haddii ciidamada laga kala diro oo ayaga lasoo kala dhexgalo oo tafaraaruq uu ku dhaco in gebi ahaanba maalin cad dhulka laga qaadanayo, sidoo kaleetana ay dhibaato weyn ay kusoo food leedahay. Madaxweynihii deegaanka Axmaarada ayaa haatan xabsi guri waxa uu ku yahay magaalada Addis Ababa, iyadoo gebi ahaanba loo diiday inuu tago magaalada Bahardaar ee xarunta ee maamulkaasi. Waxayna u muuqataa in gebi ahaanba haddii madaxweynuhu uu imaado magaalada Bahardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada in halkaasi uu dhici karo in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ku dhawaaqo markaasi hadallo ka dhana ra-iisul wasaaraha iyo weliba dowladda federaalka Ethiopia. Waana sababta keentay in asagana xabsi guri looga dhigay, sidoo kaleetana ciidamo fara badan lagu daabulay deegaanka Axmaarada, sifa halkaasi ugu yaraan ay uga dhacdo inqilaab hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyuga. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay Ethiopia waxay ku jirtay dagaal xoogan oo markaasi lagula jiro qowmiyadda Tigreega, oo iyagu markaasi qabsaday inta badan deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale Canfarta. Waxaa ugu dambeyn ay sababtay inuu hubkii ugu badnaa uu gacanta u galo qowmiyadda Axmaarada, oo markaasi iyagu si toosa isku garabsanaya iyaga iyo weliba dagaalyahanadooda ka dagaalama gudaha deegaanka Axmaarada ee loo yaqaana Fano. Hubkii ugu badnaa ayaana gacanta ugu jira, waana midda keentay in Abiy Axmed uu haatan ka cabsi qabo inay Axmaaradu ay dagaal ku qaado, taasi bedelkeedana loo diray ciidamadii ugu badnaa oo militariya, kuwaasi oo hubka dhigis ku sameynayo dhammaanba markaasi ciidamada deegaanka Axmaarada. Dhinaca kaleeto, Canfarta ayaa iyagu laftirkooda diiday inay gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo, waana midda keentay in gebi ahaanba haatan ay socdaan qorsho markaasi Ethiopia ay awood ugu adeegsanayso cid kasta oo diido in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadooda, marka laga reebo deegaanka Oromiya oo iyagu gebi ahaanba lasoo hadal qaadin in ciidamada hubka dhigis lagu sameyn doono, iyo weliba sidoo kale in ciidamadoodu ay u jiri doonaan qaabka ay haatan ku shaqeeyaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha umuurtan qaybaha dambe wararkeena ayaanu ku eegi doonaa, iyadoo weliba aanu markaasi soo aruurin doono macluumaadka la xidhiidha goobaha lagu dagaalamay iyo weliba qorshaha markaasi guracan ee ka dhanka Axmaarada ee u wado Abiy Axmed ee la xidhiidha in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadooda, xilli qowmiyadda Oromada oo is hayaan iyo weliba Tigreeg oo is hayaan gebi ahaanba ciidamadooda hubka dhigis lagu sameynin, sidoo kalena hubka fudud iyo weliba ka noocyadiisa kala duwanba ay haystaan labadaasi deegaan. Haddaba maxay tahay sababta markaasi Axmaarada hubka dhigista loogu sameeyo, sidoo kaleetana baalaha looga rifayo. Waa qorshe markaasi Abiy Axmed uu rabo gebi ahaanba in uu kusii joogo xukunka, iyadoo weliba heshiis uu la gelayo qowmiyadda isagoo uu ka dhashay ee Oromiya iyo weliba Tigreega oo labadii sane ee ugu dambeysay dagaal uu kula jiray. Waana qowmiyadda kelita ee markaasi mucaaradka ku noqon karta maamulka Abiy Axmed haddii aan hubka dhigis ciidamadooda lagu sameynina dagaalka la geli karto. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaasi ammaanaan.